بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العثيمين غفر الله له ولهم جميعا بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 63 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين في ليلة السبت 29 من شهر صفر عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزق الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 63aad ee majaalis dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi Mafsaaxiin. Habeenkan oo habeen sabti ah, 29-ka bisha Safar 1439 hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka mucaamalaadka, waxaan kaga sii jirnay kitaabu almusaaracati waalijaara, waxaan kaga sii jirnay baabka sideedaad, baabu sakri alanhaar, webiyada iyo kanaalada in la xirto oo biyo xireen lagu sameeyo ayuu baabkan u baabiyo weyaan oo la joojiyo. Baabu sakri alanhaari, kanaalada iyo webiyaalka in la xirto oo la hakiyo ilaa biyaha qofku ka waraabsado, in arrinta ayada ah ay bannaan tahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1333aad, can Cabdillaahi bni Zubayr waxaa lagu radia allahu tacala canhuma ana rajula ninba oo min alansaari reer ansaareed ah ayaa khaasama la murmay Azubayra, Zubayr bnu Cawaam oo 10kii jannada lagu bishaaray ka mid ah ayuu kula murmay cinda annabiyi sala allahu calayhi waali wasalam, nabiga agtiisa ayuu kula murmay. Muxuu kula murmay? Fii siraaji alxarati, shiilamadowga kanaaladii iyo muxuu ahaa waadiyaalkii yaryara oo soo dhex marayey biyihii ka imaanayay ayuu kula murmay. Labadana beeroley ahayeen labada ninba. Allatii kanaalahaasoo iyo farqaha yaryar iyo muxuu waadiyaalka yaryar oo yasquuna bihaa annakhla, timirta ay ku waraabsan jireen. Kanaaladaas markii shiilmadowg biyaha ay ka soo qaadaan ayaa kadibna geedtimireedyadii ayay ku waraabin jireen, ku waraabsan jireen. Beeroley ay ahayn labadaba. Fa qaala alansaariyu, ninka reer ansaareeda wuxuu yidhi: sarrix ilmaaa yamur, biyaha sii daa oo fur, ha isoo gaareen oo ha isoo mareen weeyaan, ee biyaha ha xirana, sii daa ayuu yidhi. Kow. Fa abaa calayhi, ninka la yidhaha Zubayrna wuu diiday oo biyihii inuu usoo furo ninkan wuu ka diiday. Halkaasay isku qabteen weeyaan. Fakhtasamaa, kadibna waxay ku murmeen ay u muxua xugun tageen cinda anabiyi, nabiga agtiisa sal alla ly slam. Faqaala rasul, rasulka alle wuxuu yidhi sal slam lizubayr ibnu Cawaam, wuxuu ku yidhi: asqi, waraabso, yaa Zubayru, Zubayrow, geedaha timirta waraabso. Uma intaa kadibna arsil ilmaa, biyaha u sii daa ninkan walaalka ah, arsil u daa almaa biyaha ilaa jaarika, jiraankaaga. Faqadiba alansaariyu, ninka reer ansaareed siduu u rabay sidaan baa la yidhi, oo markiiba wuxuu rabay biyaha inay soo gaaraan oo isla daqiiqadaa biyaha loo furo. Dib baa looga yaro dhigay, markii asaga u waraabsada inuu u furo ayaa muxuu nabiga u faray sal slam. Faqadiba, kadibna waxaa carooday alansaariyu, ninkii reer ansaareed ayaa carooday. Fa qaala, wuxuu yidhi: an kaana ibna camatika, eeddadaa wiilkeeda ahaantu ahaaday awgeyd ayaad ninka ugu eexatay ood muxuu ahaa saa u yeeshay. Nabigu ku jeeda sala allahu calayhi waali wasalam. Waa wax cajiib runtii ah. Fatalawana, kadibna waxaa isbedelay oo doorsoomay wajhu rasuuli, rasuulka ale wejigii sala allahu alay wasalam. Uma intaa kadib qaala, nabigeena wuxuu yidhi: asqi, waraabsa, yaa Zubayru, Zubayru waraabsa. Uma intaa kadibna ixbis ilma'a, biyaha celi, xataa yarjica, ilaa uu ka soo gaaro, ila aljidri aw ila aljadri, ilaa maxaa buurka geedtimireedyada buurka loo dhigay ilaa aad ka gaaro inta ayada muxuu ahaa cisho weeyaan biyaha. Fa qaala Zubayru, Zubayr ayaa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, innii aniga la axsib, waxaan u maleeyaa, haadihi alaayata, aayaddan, nasalat, inay kusoo degtay, fii dalika, ninka isaga ah: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Falaa warabbika, rabbigaa baan ku dhaartay, laa yuxakimuuka, Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xuguntamaan oo ay weliba kaaga qancaan, fii ma shajara baynahum, wixii dhexdooda maray, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Inay ku xuguntamaan, kadibna weliba muxuu aha wax alle wixii dhex maray ay kugala xuguntamaan, kadibna wixii aad ku xukantayna ay qalbigooda uu kaga dego, iimaankooda taama noqonay, ayuu rabbigan yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan marka hore waxaan u sheegnay cashirka hore gebagabadiisii magaalada Madiina rabbigan subxaana wa tacaala inuu ku wareejiyey difaac abiici ah. Dhankan koonfureed shiilamadow iyo buur baa ka jirta weyn oo la yihahda Cayr. Dhankan qorax ka soo bax waxaa ka jirta muxuu shiilimadow saas oo kale. Dhankan qorax udha xaggeed ama galbeedka waxaa ka jira shiilimadowgaas iyo buuro aad u weyna ka jiraan. Dhanka marka waqooyiga ah ama dhanka dukadka aan u naqaano, dhankan qibladeenna xaggeed ah, dhankaas ayaa marka cagdabeec ah oo waxaa weeyaan meel fardaha iyo awrta iyo ay mari karto oo suhuul meelaha dabacsan oo bacaadka lah weeyaan. Laakiin saddexda jiho kale oo dhan magaalada Madiina marka kanaalla iyo farqa iyo baa soo dhexmar oo buuraha ka soo dega oo magaalada Madiina beeraha ku yeela uu rabbigan subxana wa tacala ku waraabin jiray. Haddaba maxaa biyihii way keenaan oo marka waxay ku daraan waadiyaalka weyn, Caqiiq iyo waadigan kale muxuu ahaa waadi Qanaat, labadaa waadi oo magaalada Madiina ugu weyn, labadaa waadiyay ku daraan biyaha iyaga ahaa. Marka waxaa weyaan kanaalada ayaga ahaa biyihii ay keeni jireen ayaa ninkan Zubayr ibnu Cawaam radia allahu tacala anhu arda iyo saxaabigan kaloo reer Ansaareed ah laba beelood oo isku xigta ay lahaayeen. Dhanka marka sare waxaa xigay oy biyaha ka imaanayaan Zubayr, kadibna waa la isku qabsaday biyihii. Zubayr wuxuu yidhi, ninka wuxuu yidhi biyaha sii daha ay soo mareene. Zubayrna may, waa ka diiday. Arrinta nabigaa loo xukuntamay sala allahu aleyh ali wasalam. Nabigeena kadibna arrin xeer jajab ah amaba shafeeca ayuu galay, shafaaca erga wuxuu u ergeyey ninka la yidhaahdo Zubayr. Zubayr wuxuu yidhi biyaha haddii marba in yar aad un kaga muxuu aha ay kusoo maraan oo waraabka in yar ay beert ku waraabta, walaalka u sii daa, walaalka in yar waraabsa kadibna sii daa, oo biyaha ilaa ay meesha la fadhiistaan oo ay ka barwaaqowdaha sugin, marba haddii waraab yar aad heshid walaalka u sii daa. Saasuu nabigeenna muxuu ahaa ugu shafeecay ama ugu ergeeyey. Waxaa dhacday marka ninkii ansaariga ahaa saama doonaynin, wuxuu doonaya markiiba in la siiyo. Qofkii dan raba moogta ho muxuu ahaa waxaanan aad uguma qancinta badan. Marka kadibna wuxuu yidhi nabi alla waxaa saa u yeeshay ninkan la yidhaha Zubayr ibnu Cawaam, hooyadii ayaa binta Cabdilmuddalib ahayd sooma? Marka eedadaa wiilkeedii ahaan uu ahaaday awgeed ayaa sidaas u xuguntay oo xukunkaas aanan aniga qancinin aad u samaysay weeyaan. Nabigeena wuu carooday sal slm, wejigiisana wuu isbedelay. Markii nabigeena uu caroodana wejigiisa laga garan jiray alayh slat slam. Wuxuu la yaabay ninkan ixsaanku uu sameeyey iyo Zubayr xoogga culayska u saaray iyo shafaacada ergada uu ka galay iyo ninkan siduu qadarin waayo ixsaankii uu nabiga sameyey sal slam. Kadibna nabigeena sal ll slam xukunkii rasmiga ahaa oo xaqa ahaa oo min Allaahi ahaa ayuu nabiga dul saaray alayh slat slam, oo ah waa noo iman riwaayadda bay noogu imaan doontaa sariixa alxukmi, xukunka khaaliska ahaa oo erge iyo jaxanjax uusan ku jirin ayuu nabigeena saaray sala allahu alayh ali wasalam. Markaas wuxuu yidhi Zubayrow beerta waraabso, weliba biyaha celi ilaa muxuu ahaa buurka loo sameeyey. Geetimireedka markuu saa yahay mid walba buur baa loo sameeyey kor u yara qaadan oo ilaa haqawga soo gaari, kor u yara qaadan ilaa weliba biyaha ay halkaa ka gaaraan intaa celi, kadibna markaa intaa soo gaaraan u sii daa ayuu nabig yihi sala allahu alayh waali wasalam. Zubayr marka wuxuu leeyahay aayaddan qur-aanka ah inay halkaas annaga nagu soo degto maan rajaynaya oo ah falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Marka qofka iimaankiisa wuxuu kaamil ku noqonaa wma kaana limuminin walaa muminatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Marba hadduu Allah subxana wa tacaala iyo rasuulkiisa xugun uu ka yimaada, qofka muminka inuu gacmo taagto waxaan ahna u yeelo lama arka weeyaan. Ayib. Wa fii riwaayati riwaayat Albukhaari, riwaayadda hore ama xadiidka qaybta hore muttafaq u ahaa, qaybtan Bukhaari baa gooni u lah. Wa fii riwaayati Albukhaariyi fatalawana waxaa isbedelay wajhu rasuuli illah, rasulka alle wejigiisa sal slm. Uma qaala, kadib nabigan wuxuu yidhi sal slm asqi, waraabso, uma intaa kadib ixbis, waxaad celisaa biyaha xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro aljadra, buurka ilaa uu ka gaaro weeyaan ama jidaarka derbiga. Fastawca ay fastawfaa, wuxuu u oofiyey rasuulka al sal slm xiina idin goorta ayada oo derbiga in la gaarsiiye uu nabiga xukumay, xaqahu xaqiisa wuxuu u oofiyey lizubayr ayuu u oofiyey nabigeena sal slm. Wa kaana wuxuu ahay rasulka al sal slm qabla dalika, arrinkaa ka horana, intaa ka horana, ashaara mid muxuu aha u ishaaray oo u tilmaamay amaba kala hadlay cala Zubayr, Zubayr bira'yin, ra'yi ayuu muxuu aha kula taliyey nabigeena ama uu tilmaamay bira'yi sacatin, Ra'yi waasicnimo uu ku jiro lahu isaga Zubayr iyo walilansaariy. Marka ninka ansaariga iyo Zubayr arrin muxuu ahaa yara xeerjajaba, amaba insaxa tacbiir xeerjajaba, amaba waxaa weye shafaaco iyo erge ay ku jirto oo sulxi ah ayuu nabigeena marka hore ku xukumay ood kala hadlay. Falama axfada, kelimada marka falama axfada, ninka la yihahda Alxaafid Alkhaaabi fii Macaalim Sunan wuxuu leeyahy falama axfada, wixii halkan ka bilowda ilaa muxuu aha uu xadiidka riwaayada ay ka dhammaato, waxaa iskale ninka la yihahda Azuhri oo ruwaadda xadiid ka mid ah ayaa iskale weeyaan. Saas ayuu leeyahay, wallahu aclam. Falama axfada, markuu ka xanaajiyey alansaariyu, ninkii reer ansaareed, ana rasuula, rasuulka aluu ka xanaajiyay sal slm, istawca, wuxuu u oofiyey nabigeenna lizubayr, Zubayr wuxuu u oofiyey xaqahu, xaqiisa, fii sariixi alxukmi, ay fii khaalis alxukmi, xukunka khaaliska ah oo barax tiran oon haba yaraatay erge ay ku jirin ayuu nabigeena ku fuliyey, halkaas ayuu mariyey weyaan, sala allahu calayhi waali wasalam. Mararka qaar waxaa weeyaan qofka haddii ixsaan loo sameeyo oo ixsaanka uu dareemi waayo, uu fahmi waayo, amaba batar iyo uu ka qaado qooq iyo muxuu ahaa dulmi iyo tacadi u sameeyo, waxaa markaa laazim noqonaysa in ixsaanka laga joojiyo, amaba waxaa laazim noqonaysa, amaba muxuu ahaa dhici karta oo bannaan in qofkii la edbiyo. Hadda ninkan wax ixsaan ugu sugan yaha loo sameeyey, waxaa laga yaabi lahaa biyahaas Zubayr markuu celiyo inay saacad kadib soo gaari lahaayeen, laakiin waxaa inay ku dhacdo laga yaaba maalin kaamil inuu suga, inay sabab ugu noqotaa suuragal, ama 2 maalmood inuu suga. Wallahu aclam. Baabu ataxdiir, digitaan isaga diga ayuu baabkan u baab yahay, min cawaaqib alishtiqaali, isku mashquulin ciribteed ama cirib xumideed, bizarci, abuurka iyo beeraha laisku mashquuliye cirib xumida ka imaan karto in laisaga diga ayuu baabkan u baab yahay. Baabkan xadiid imaan doonta insha Allah tacala aan ka fahmi doonaa. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu diidayaa in qofka mu'minka beer iyo adduunyo intuu ku mashquula, kadibna cibaadaadkii uu jihaadka ugu horreeyey oo u baahan muxuu ahay in adduunkan laiska lalaabo inuu kaga mashquula ayaa waxaa weeyaan uu nabigeena ka hadli doonaa sal allah slam. Xadiid 1334aad, can Abi Umaamata Albahili waxaa la wari qala wuxu Abi Umaama wara'aa, wuxuu arkay Abu Umaama sikatan, yaamba ama badeel ayuu arkay, sikatan, yaamba ama badeel, iyo wa shayan, shay ayuu arkay oo min aalati alxarhi, aaladda wax lagu muxuu ahaa fasho ka mid ah, aalaadka iyo qalabka wax lagu fasho beeraha ka mid ah. Faqaala, kadibna wuxuu yidhi ninka la yidhaha Abu Umaama: samictu nabiya, nabigeena ayaan ka maqlay sala allah alay slam, yaquul, isagoo leh: laa yadkhulu, ma gala, haadaa, qalabkan wax lagu fasha ma galo, beyta qowmin, qolo gurigood ma gala, ilaa haddii uu gala miya adkhalahu llah, alla in wuxuu geliya addulla, dulli ayuu geliyaa weeyaan. Yacni dadka beeroleyda qalabka ay isticmaalaan ciddii ku mashquusha oo beeraha ku falato oo beerahan guryaha soo gashato, dulli ayaa gala ayuu nabig yihi sala allah alay slam. Waadna garanaysaan axaadiistii kale oon soo marnay qeyb ka mid ah fadligii qofkii abuurka abuura, in xataa shimbirtii iyo xoolihii iyo insaankii wixii cunaa in ajarkooda uu hela ayaan soo marnay. Soo sidaa ma? Marka maxay arrintan iyo tii maxay ku kala duwan tahay labada xadiid? Marka soo isima eka laba xadiid oo madaxa isla gashay, soo saa uma eka? Marka waxaan u baahannahay cid kala dhex gasho oo waxaa weeyaan labada xadiid oo daahirkooda uu egyahay tacaarud, inay iska hor imaanayaan, cid kala xalisaan u baahan. Nacam, isku fadal.
Sheekadu waxaa weeye qofku beeraley, qofku beeraley beerta waa la fali waa la abuuri, xaraarka qof ka muuqdiya rafaadka ka muuqda oo laga hadlay.
Ha. Maasha Allah, tawiil cajiib wa. Fuqahada ma ay sheegin, lakin tawiil fiican wa. Wuxuu leeyahay sheekha, muhiimadda arrintuu ka hadlaa nabigeena waxay uu leeyahay qofka markuu beer galo, aroortii falitaan bilaabi, kadibna galabtii isagoo aad u tabar darano, muxuu ahaa, aad u liidan oo dulli iyo rafaad uu ka muuqda ayaa la arki, sooma? Marka dulli kaasaa loola jeeda. Waa macno jamiil ah, fiican. Haye, macno kale, fadal. Ha, nacam, xataa tarjicu ilaa diinikum. Sheekha wuxuu isna soo qaaday xadiidka ahaa idaa tabaayactum bilciina, markii beecan la yidhaha beec alciina aad ku kala waxgadataan. Beecalciinaha waxaa weeyaan qofka inuu yidhaahdo iga iibi kitaabkan, lacag u baahan yahy qofkii, lacag u baahan yahy, kadibna wuxuu leenayahy waxaad samaynaysaa kitaabkan iga iibi.
Kaa iibiy ha miiqa 100 shilin, 100 shilin oo dayna iga sii. Qiimaha kitaabkan wuxuu joogaa 50 shilin. Kadibna 100-ka shilin muxuu ahaa markuu ka iibiyo oo dayn ah oo muajal oo dayn ah ayaa uu ka qaadanaya. Kadibna kitaabka ayuu qof kale u geynaya. Wuxuu leeyahay waxaad samaynaysaa 70 shilin iga sii kitaabkan oo kaasha, 70 shilin oo kaash iga sii. Muhiimadda ninkan uu rabo marka maxay tahay? Kaashkaasuu rabaae, iib kitaab umuusan soconin, soo ma? Marka 70 u helay, 100-na waa laga rabaa, sooma? Becelcinaha kaas weyaan. Kolleyba magacyo badan waxaa la geliyaa, tafaasiir badan, laakiin taasaa ka mid ah. Laqalahu yakuun arjax. Marka idaa tabayactum bilciina wa akhadtum adnaab albaqar, loo jirna aad noqotaan, waa dee qofki inuu ku mashquulo waxyaabahan adduunyada. Waradiitum bizarc, abuurkana aad raalli ku noqotaan. Wa taraktum aljihaad, jihaadkana aad iskaga tagtaan, Ilaahay dulli ayaad inku sallidaa uusan inka qaadayn ilaa diintiina ugu soo laabataan. Marka dulligaas uu sheega ayuu leeyahay wadaadka, asna waa macno kaloo cajiib. Haye, fadal.
Islaamku wuxuu sida muslimiinta u amray inay shaqaystaan.
Nacam.
Kaana Nabiyullahi Daawud ya'khudhu min camali yadihi.
Nacam.
Mida kalena waxaa xadiis kalena wuxuu tusayaa in macnaha adduunka aan loo go'in, dadka wax laga qaato jihaadka iyo taacada macnaha.
Nacam, marka waa in liswaafajiye. Jamiil, haye, fadal.
Qofka ku nool beerta
Nacam.
waa in kala ku mashquulin jihaadkii iyo waajibaadkii.
Nacam. Nacam, adiga koleyba macaanidaas la sheego dhan insha Allahu tacala waa macaani wanaagsan, laakiin muhiimadda waxay tahay qofka wax alla wuxuu kaga mashquula cibaadaadkii uu jihaadka ka mid yahay, waxaa weeyaan dulli ayaa laga qaadaya, shaki ma lahan. Shaqoodhinka qaar soomaad arkin oo dhibka badan oo imtixaanka ah oo qofka xitaa uu hilmaami cibaadaadka. Hadda shaqoodhin waxaa jira qofka hadduu gala jamaacay asaga isdaynayaan, sooma ogidin nihaa'iyan. Qof beeroley aho muxuu ahaa magaalada u jira 50 kilomitr oo habeenkii meesha baryi cid bini aadan markaa maan la arkin. Hadda ninka dulashaas muxuu ahaa beer ka samaysta, cibaadaadkii iyo jihaad iskaba dhaaf, laakiin salawaadkii jamaacada ahaa iyo khayrka ummadda lala wadaaga iyo duruustii socotay iyo wixii o dhan wuu ka xirxirmaya. Marka kolleyba muhiimadda waxay tahay waa laga fadli badan yahay sida dhabta ah. Qofka inuu ku mashquulo oo mihnad ay u noqoto beer abuuritaan waxaa ka qiimo badan inuu risiqa xataa meelo kale ka raadsado. Shuraaxda qaar waxay leeyihiin jihaadka in laga raadsado risiqa ayaa ka fadli badan ay leeyihiin, wallahu aclam. Alcumuum labada xadiid insha Allahu tacala khilaaf weyn uma dhexeeyo. Kanna ajir baa ku sugan, kanna qofki inuu isku hilmaamo cibaadaadka uu ku hilmaamo ayaa la diidaya weyaan. Ayib, baabu iqtinaa'i ilkalbi, eyga in la soo kaydsado oo la guri keensado, lixarhi, inuu beerta ilaaliyo waardiyeeyo darteed ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1335aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slm: man amsaka, qofkii muxuu ahaa qabsado oo muxuu ahaa meel dhigto amaba keensado ama soo qabsado kalban ey, fa inahu isaga yanqusu, waxaa ka dhinmo oo ka nuqsaama kula yowmin, maalin la arka, min camalihi, camalkiisa wanaagsanaa, salaadiisa, soonkiisa, zakadiisa, xajkiisa, khayrkii, dikrigii, qur'aan akhrintii, wax uu qabanayay ka nusqaama qiraatun, hal qiraad ayaa ka nusqaamo, qiraad ayaa ka nusqaama, ilaa kalba xarhin, ay beer ilaalinteed loo samaystay mooyaan, ama beer muxuu ahaa beerta ilaaliya weeyaan, aw maashiyatin, amaba xoola jir ah mooyane. Saasuu nabigeena caddaynaa sala Allahu aleyh ali wasalam. Qiraadkana horey saan u sheegnay waa buurta Uxud oo nabigan u shegay sal slam buurta Uxud, halka qiraad buurta Uxud oo leegyahay, kan kalena wuxuu leegyahay buurta Uxud oo leegyahay. Laba qiraad marka waa laba buuro Uxud. Buurta Uxud hadda qofkii toos saas ugu wareegto ballarkeeda taqriiban waxaan isleeyahay markaan qiyaaso ilaa 3-4 kilomitr uu dhanyihin ballarka gudubkeeda saasa. Marka dhirarka la yidhahdana taqriiban waa ilaa 7-8 kilomitr ama wax ku dhow. Intaas marka markii saa loogu wareego waxaan isleeyahay 20 kilomitr kama yaro, 20 kilomitr, 20 kilomitr isku fadhido ajir la eg ayaa kaa dhumi. Markii muxuu aha tuka lagu daran waa kaa dhumi, ey baa ku jooga kow mid. Marka ajirkaagii o dhan halkaas ku tagaya. Waxaa la mid janaasada raacitaankeedii, qofkii janaasada raaca kuna tukada ilaa laga duuga la jooga inuu laba qiraad helaa watuu nabigeena cadiyay sal alla slam. Qiraad kastana uu leegyahay. Marka eygana wuxuu burburinaya oo baabi'inaya muxuu ajarkii.
Janaazada in la raacana ajarkii ayuu kor u qaadaya, uu badinaya weyaan. Marka in arrinta ayada laga digtoonaado. Beryahan dambe waad aragteen ey xun ood la yaabaysay, qofka wax weyn u arkayo, muxuu gaaladii kaga dayeerayo, silsilad intuu ku xira waa isleeda bismillahi. Qofka biniaadanka moogta intikaasulfitra eygaas waxaa ma ka warqabaa qolyahan hadda muxuu ahaa reer Yurub, eygii in loo dardaarmo account lacag loo dhigay in loo dardaarmo. Basharkiina waxay ubaayaan baahi iyo gaajo ay ubaayaan qofkan eygaas muxuu alcumuum waa wax iska imtixaan, xaqiiqatan imtixaan weeyaan. Ayib, macnaheeda maaha eygi inaan ixsaan loo sameyn, laakiin in xadkii looga talagal la dhaafiy un baa la diidaya. Xadiid 1336aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxu Abdullahi bni Cumar: samictu waxaan maqlaa nabiya, nabigeena maqlay sal slam, yqul isagoo leh: man iqtanaa, qofkii keensado, kalban ey, ilaa kalban ey ma ooyane, daariyan loo diyaariyey oo loo tababaray, lisaydin ugaar in lagu ugaarto, aw kalba maashiyatin ama ey arijir mxuu xoolo jir ah, fa inahu isaga yanqusu waxaa ka dhinmo oo ka nuqsaamo min ajri ajarkiisa kula yowmin maalin la arka qiraataan, laba qiraad ayaa ka nusqaamo weyaan. Laba qiraad ayaa ka nusqaamo. Waa mushkilad. Horaanba waxaaba laga yaaba qofka inuusan qiraadba haynin. Salaadeenna ad aragteenoo khushuucu ku yaryahay, qur-aan akhrinteenna, dikrigeenna yar, camalkeenniyo in badan waxyaabo kale ay sii baabi'inayaan, nadradan iyo muxuu aha dumarkan qaawan, beladan, imtixaankan ay sii baabi'inayaan. Kuwiyo haddana ey lagu sii daro, muxuu aha habeenkiiba iyo maalintiiba uu ka hal qiraad uu kala sii tegi. Imtixaan weeyaan, imtixaan. Baabu ixyaai almawaat, dhulalka aanan la camirin oo muxuu ahaa aan la deganayn in la noolay ayuu baabkan u baab yahay. Dhul bannaan oo noolaysatay ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Xadiid 1337aad, can Caaishata waxaa laga radi allahu tacala anhu ardaha, can nabi, nabiga waxay ka wariy sal slm, qal nabigeen inuu yidhi: man acmara, qofkii camiro, ardan, ardo camiro oo noolal ku camiro weeyaane iyo dhismo ku camiro weeyaane, laysat aanan u sugnaan liaxadin qof, fa huwa isaga axaqu, isaga ayaa ku habboon, isaga ayaa muxuu ahaa iskala weeyaan. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: qadaa bihi, arrinkaa isaga waxaa xukumay Cumaru, Cumar ayaa xukumay, radia allahu tacala anhu arda, fii khilaafatihi, khilaafadiisa. Arada dhul baa bannaan, dhulkaas bannaan oo haba yaraatee cid lah ayna jirin, haddii aad dhisato ama aad nooleysid adaa iskala. Saasuu nabigeena cadayna sal ll slam. Xukunkii Sayid Cumarna saasuu ahaa. Su-aasha marka taal waxay tahay, dhulka maxaa lagu nooleeyaa? Dhulka waxaa lagu nooleeyaa bitaxjiirihi, qofka inuu muxuu ahaa fence iyo derbi uu ku sameeyo. Waxaa lagu nooleeya in guryo laga dhiso. Waxaa lagu nooleeya ceelal biyood in laga qodo iyo wix la mid ah oo ha loo yaqaan noolayn ayaa lagu nooleeya weeyaan. Dhulka marka la nooleynaa muxuu yahay? Dhul magaalada ku yeelo iska bannaan oo 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano aanan mxu hadda soo Islii boosas ka bannaan weligood aan la dhisin soo kuma yeelaan. Islii waxaa ku taalla weligeed meel aan la dhisin weligeed, inta hadda Nairobi la sameeyey ayaa ku taalla, sooma? Amaba muxuu ahaa xaafadaha dhexdooda meelo saa u bannaanaa ku taalla oo dad ama ha lahaydana ama dowlad ha lahaato amaba yaa la lahaanin, inkastoo yaa la lahaan intaan damaan filaya inay aad u adagta. Marka meesha ayada ma la noolayn karaa oo qofka haddii uu iska dhisto u noolaysto? Macnaheeda saas maaha. Macnaheeda waxaa weeyaan waa meel cid lah ayna jirin, cid lah haba yaraato milkiisa ma jirto. Arrinta ayada marka culimada waa ishayaan oo masalada siba iskugu yara qabteen. Horta cid meel ay leedahay lama noolaysan kara ayada, waa baab kale taas. Haddii ay dhacdo imaamkii inuu nasci ku sameeyo, imaamkii hadduu arka cid booskan aan ka faa'iideynin oonan soo wadin oo ummaddiina muxuu ahay maslaxa guud ay ugu baahan tahay, dee nasci lagu sameeyo, muxuu dowladdii ay ka qaado oo dulmin aan looga qaadin oo laga qaado. Marka iyada haddii la yidhaha adiga ayaa ummaddii shaqaalo badan iyo howlo badan iyo muxuu u samaynaysaa ay dhis, taas waa baab kale, masale laga hadli karo weeyaan, inkastoo hadda aanan jasminaynin. Laakiin waxa laisku haya waxaa weeyaan meel aan la lahayn. Meesha aan lahayn laba qaybood waa in meel magaalada bartameeda ku taallo amaba dhismaha uu gaaray, hadda atraafta magaalada oo kale, xaafadahan darafyada magaalada ku yeelo dhismaha u gaaray inay meesha tahay, iyo meel magaalada ka baxsanoo muxuu ahay dhismo uusan gaarin, uusan ku dhoweyn inay tahay. Meel bannaan haddii ay tahay oo waxaa weeyaan dhismaha uusan gaarin, magaalada darafkeeda aanan ahayn oo duur karo ah, ta iyada inta badan jamhuur ahlilcilmi waxay qabaan qofka inuusan haba yaraatay cid uu ka marti kaga noqona aynay jirin, toos uu iska qabsani, iska xirani, noolayni, dhisani, wamaa ilaa dalika. Muxuu ahay dowlad iyo madax iyo muxuu ahaa imaam iyo aan loo shardinaynin. Jamhuur ahlicilmi saasay qabaan. Laakiin meeshii dhismihii halkan gaaray, dhismihii meesha ku dhegnayd oo afka dhismaha ahayd ayaa markaa bannaan, ayaa bannaan meesha ayadeed. Marka Ma amar waxaad ka sugaysaa imaamki inuu amar ku bixi ku sii miyaad ka sugaysaa, mise waad dhisan kartaa haddii aan lahayn? Ayadana sidoo kale jamhuur ahlicilm waxay qabaan ayadna qofka inuu noolaysan kara haddii aynan cid lahayn weeyaan. Waxyaabaha imaan hadda Nairobi waxaa ka mid ah oo dhibka badan, ninbaa totally wuxuu haystaa dhul aad u weyn oo magaalada darafyaheeda ah, ama dhankan ha noqoto koonfurta ama waqooyiga amaba muxuu ahaa qorax kasoo bax, cafwan, galbeed, ama ha noqoto dhan ay noqoto ha noqoto, dhul weyn oo marka ugu yaraan laga yaaba inuu yahay dhowr kun oo ekar ayaa waxaa lagu leeyahay nin baa iskale dhulkan, xilligii gumaysiga ayuu xirtay, ayuu waraaq u qaatay, uun iska bannaan yihi, weligiisna muxuu ahaa dhagax kama surin. Meesha ayadeed waxaa weeyaan waa loo dusaye, dabaqe waxaa laga dhistay muxuu aha kuwa Islii kala dheer. Ninkiina wuxuu u haystaa title deed u haystaa, waraaqdii lahashadii milkiyad u haystaa. Dadkaana wax ay u haystaan lama arkay, waa iska wada dhisteen. Xukunkeeda muxuu noqonayaa marka? Man axyaa ardan mayitatan, ya man acmara ardan laysat liaxadin fahuwa axaqu biha, iyo xadiid kaloo ahaa ardan mayitatan, ma soo gelaysaa mise waa maya? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Ma aljawaab? Ayn ku taagnaato, annahay ugu taagnaatay. Ayib, alkitaab araabic waa runtii waa xaadiso taagan weyaan, imtixaana oo dad badan ay iibsadeen, haddana waa la iibsanaya, weliba lacag aad u yaraa lagu iibsani, lacag aad u yaraa lagu iibsanaya. Marka ma waxaa laga soo qaadayaa arda meyit oo la noolaystay miyaa laga soo qaadaya, mise waxaa noo muxuu ahaa waxay noqon doontaa arladii la qasbay ama arladii qofka uu dulmiga ku qaatay sidii noo imaan doonto oo kadibna qoorta loo suri doono maalinta qiyaama, muxuu aha 50 by 100 amaba muxuu aha 40 by 100 wahaakada miyay noqon doontaa? Taas waa marka waa masalo runtii shaa'ik oo dhib badan, laakiin ani waxaan is leeyahay waxaa weeyaan faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam. Aqala shay shubha ku jirta. Marka qofka adduunkana waa in yar, waa iska tagay, qofku ka tegaya. Marka waxaas in adduunka aad ka marto, Ilaahayna subxaana wa tacala siduu nabigeena cadiyay sal ll slam, qofkii dartiis wax uga taga oo iska dhaafa, hadda boos waxaad helaysaa 400,000 waa laga heli, oo kuwa hadda noocasan sheega ka mid ah oo magaalada ku yeela, atraafteeda ku yeela, Ilahay dartiis aad ugu tagtay, Ilahay waxaa laga yaaba mid 40 milyan inuu ku siiyo oo Islii ku dhex yeela, sababa waa wacdiga nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam. Marka baabka abwaabta shubahad in laiska dhaafo oo laiska ilaaliyo ayaa haboon weeyaan. Dhulalkaas noocaas aad bay u badan yihin Nairobi la socda. Ayib, alkitaab araabic, kitaabka faraad, alhibaat, hibooyinka iyo walluqatatu iyo muxuu ahaa baadida ayuu kitaabkan u kitaabiya weeyaan. Waxyaabaha laysu siiyo oo laysu hibeeyo, ama hadiyad ha laysku siiyo ama hibaha laysku siiyo amaba muxuu aha ha lays amaahiyo, kitaabkaas u kitaabiya weeyaan iyo waxyaabaha baadida. Baabu lqaliili, inta yar oo min alhadiyati, hadiyada wax laysu hadiyeeye, iyo walhibati, hibada laysa siiyo ayuu baabkan u baab yahay. In ay arrin fiican tahay, ajir laga heli, in la diidana aynan ahayn, in la qaatana ay muxuu ahaa hadyiga nabigan ay tahay sala allah alay slam, oon la yasin. Wax yar haddii lagu siiyey, qalin yar, qalin biig ah ayaa lagu siiyey, sheekh hadiyaan ku siiyey qalin biigka, biigka 10 shilin loo joogaa sooma, wax la mid uu joogaa, biigu ku siiyey, wadaadka wax kaloo ila soo aadamiyo waay, saa hadhihin, iska qaada. Nabigeena sal sl intaa wax ka yar uu qaadan jiray. Nacam. Xadiid 1338aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu arda, can inabi, nabigan wuxuu ka wari sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: low duciitu, haddii laygu yeero inaan qaato, ilaa diraacin, dhudhun in lagu yeero, ama tagoog ligu yeero inaan qaato, tagoog ama dhudhun inaan qaato ligu yeero, aw amaba kuraacin, mijin ama majin amaba dhalaandhil in ligu inaan qaato muxuu haddii lagu yeero, la ajabtu, waan ajiibi lahaa oo waan yeeli lahaa. Walow uhdiya, haddii liisoo hadiyayo, lii keena, ilaya aniga, diraacun, dhudhun amaba tagoog, aw kuraacun ama mijin ama dhilaandhil, laqabiltu, waan aqbali lahaa, ayuu nabig yihi sala allahu alيh ali wasalam. Marka haddii nabigeena alayh slat slam section 3 xaafaddaas fog la yidhaahdo, siduu nabigeena cadayna sal l slam, nabi alla waxaan ku siin rabnaa diraacaas, tagoogtaas amaba waxaa weeyaan dhilaandhishaas ayaan ku siinaynaa, cafwan, dhudhunkaasaan ku siinaynaa la yidhaahdo, halkaas nabigu wuxuu yidhi waan ajiibi lahaa alayh slat slam, waan ajiibi lahaa. Sidoo kale haddii majin ari waata maxaa ku yeela, waa wax iska qalalan, waxba ay ku olin, haddii laygu yeerna waan ajiibi lahaa. Sidoo kale haddii hadiyadahaan laygu kan waan qaadan lahaa, ayuu nabigeena cadayna sala allah alay slam. Tawaaduciisa iyo qofka muminka ah wixii hadiyad looga keena inuu qaato uusan yes waa nagala tag aan la dhihin, Ayuu nabigeena noo jidayna calayhi salatu slam, ficilkiisana uu ku jidayna iyo qowlkiisa sala allahu alay wasalam. Baabun almukaafaat fi lhibati, qofka hiba hadduu ku siiyo in loo abaalguda inay fiican tahay, wanaagsan tahay, ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1339aad, can Caaishata waxaa laga wari zawji nabiy radi allahu tacala anhu ardaaha, qaalat waxay tiri Caaisha: kaana rasul nabiga al wuxuu sal slm yaqbalu mid aqbala alhadiyata, hadiyada wuu aqbali jiray, wa yuhiibu calayha, nabigeena wuuna qofku wuu abaalgudi jiray. Qofka markuu hadiyad nabigeena u keeno, abaalgud ayuu nabigeena siin jiray sal slm. Lakin adiha sugin, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Qofka haddii aad wax siiso, adiga waxbaa ka sugin, laakiin isagii waxaa laga rabaa oo ku habboona makaarim alakhlaaq, qofka wax kuu hadiyeeyo in adna aad u hadiyeyso. Arrinta ayada aad waxaa u yaqaano niminkan muxuu ahaa Carabta, waxyaabo badan iyo jawaanib badan oo annaga runtii nagagala dhaqan fiican ayaa jiro. Qofka haddii hadiyad aad u geyso, waxaa weyaan weligiis way ku taagnaanaysaa inuu hadiyadii ayadahayd mar adna ka abaalmariyo, aad bay ugu taagnaana weyaan. Wandur, waxaad eegtaa ayuu xadiidka 1651aad fii mukaafa'ati almacruufi, qofka macruuf sameey in muxuu loo abaalguda, xadiidkaas eeg ayuu yidhi imaamka xafidahullah. Waa noo dambeeya, waa noo imaan doona insha allahu tacala. Baabun maa laa yuraddu, waxyaabaha aan la radinin oo min alhadiyati, hadiyada ah, iyo wamaa yuraddu, wixii la celin karo ayuu baabkan u baab yahay. Waxyaabaha hadiyo haddii marba lagu keeno inaad celisa aanan la ogolayn oo la diiday oo inaad qaadato lagaa rabo, iyo waxyaaba la celin kara ayuu baabkan u baabya weyaan. Marka imaamka wuxuu keenay wixii aan la celinayn ayuu caddeeyey xafidahu llah. Xadiid 1340aad, can Anas bn Malikin radi allahu tacala anhu ardaa annahu Anas kaana wuxuu ahay Anas laa yaruddu midaanan celinin aiiba, catarka iyo barfuunka haddii loo keeno ma celin jirin oo ma diidi jirin weyan hadiyadan haddii loo keeno. Wazacama wuxuu sheegay ana nabiya, nabigeena sal slm, kaana inuu ahaa laa yaruddu midaanan celin aiiba, iibka nabiga ma celin jirin calayhi salaatu wasalaam. Marba haddii catar hool lagu yidhahdo hadiidin, catar hool haddii la yihahdo. Nabigeena wuxuu ku ciladay alayh slat slam xadiid imaam Muslim, xadiidka muxuu ahaa riwaayadan hadda aan ku jirna waa Bukhaari baa iskala. Cinda alimaam Muslim wagayrihi waxaa ku yeelo nabigeena sal slm wuxuu ku ciladeeyey, maxaa yeelay liannahu khafiifu lmixmal, in la qaado waa iska fududi. Cadar haddii lagu siiyo wax culus mahaba, reexantana waa la mid ahayd ayadna sidoo kale, udogiisana aad buu carfoon yahay. Maadaama labadaas cilad uu wato, waxaad u diidaysama ma jirta ayuu nabigeena caddeey sala allahu calayh waali wasalam. Laakiin haddii catarka lagu siina uu xaaraan yahay ka war? Catarka hadduu najaase ay ku jirta ka war, ma qaadanaysa? Waa maya. Haddii catarka maqsuub uu yahay oo catar lasoo dhacay oo billiqa hadduu yahay, ma qaadanaysa? Waa maya. Waa inuu asal ahaan shay u bannaan uu yahay, qofkan uu milkiyey, kadibna lagu siiyo. Haddii marka muxuu ahay saas u yahay weyaan. Su-aasha imaan karta waxay tahay marka cataradu ay kala duwan yihiin, dadkana catarada isticmaalkooda kala duwan yihiin. Cataradii qaar waxaa jira haddii aad sanka saarto, dadka qaar ay saaraan, madax uu fuqi oo inay suuxaan khatar ay ugu jiraan, soo ma? Catarkan ragga muxuu ahaa Bakistaanta iyo dadka mogta Soomaalida waa dad iska masaakiin oo tabar badan ma hayaan. Meelaha qabowga markay tagaan waa aad bay u rafaadaan. Marka quwada jismiga oo cunada la cunaa iyo bii'ada lagu nool yahay iyo dhaqanka iyo wax badan waxay xadidayaan catarka la isticmaala. Lidalika catarka ummaddan Soomaliya ay isticmaalaan inta badan waa catarada khafiifka ah, catarada culus aad uma xamili karaan. Baynamaa raggan Eshiyaanka ah, xataa Carabta qayb ka mid ah, cataro culus oo annaga dadkeena ay dhahaan catara boorana, booranaha waxyaabahan muxuu ahaa la tuma, jininka iyo dadka laga tuma waa taqaanaan. Catarada noocaas ay isticmaalaan oo culus ay dadkaas isticmaalaan, annaga aad uma isticmaalna Soomaalida, waad aragteen. Marka catar noocaasoo necebta haddii dadka waa taqaan, weliba qofba dadka qaar la mara, soomaad arkin? Dad baa intay qaadaan la marayaan, safkan la marayaan, khayrdoon kan kale la mar, kan kale la mar, wamaa ilaa dalika, dhammaan way la marayaan. Qaarna samboor ay qabaanba, qaarna samboor oo marba haddii catarkaas ay u dhowaadaan waxaa weeya neeftaa ku xirmi tisho. Marka catar nabigan wuxuu cadday sal ll slam in aan la radinin, soo ma? Marka maxaa la samayni? Jawaabtu waxay tahay insha allahu tacaala, qofka wixii dhiba oo dhib u keensana, laa darara walaa diraar, qawaaciddii caamkeeda oo shareecada la aadi, laa darar walaa diraar, inaad wax dhibtana lama ogolo, muxuu ahaa in qofka la dhiban lama ogola, inaad wax dhibtan lama ogola. Darar iyo diraar, isdhibitaan iyo dhibba, labadaba ma jiraan diinteenna, waa diin yusr. Marka qofka inuu yihahdo walaal waxaad yeeli waa idhibayaa, hore ii mooti idhaafi inuu yidhahdo, insha allahu tacala waxba dhibaato inay lahayn ayaan filaya, waalcilmu cinda allahi caza wajal. Ayib, baabun alcida, Yaboohitaan liisu yabooha iyo ballanqaad liisu ballanqaada, bilhibati, wax in liisu hibeeyo haddii ay dhacdo ka waran, waa in la oofiyo. Qof baa tiri insha Allahu tacala waqti fulaan baan waxaa ku siinaya, amaba waxa hadday yimaadaan waxaasaan ku siinaya, ballan baad qaaday, in la bixiyo waa loo baahan yahy weyaan, lagama maarmayo. Haddii qofka u dhintana in laga bixiyo weeyaan. Xadiid 1341aad. Wacan Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu tacala canhuma qala, wuxu yidhi Jaabir, qaala nabiy, nabigan wuxuu yidhi sal ll slam, nabigana wuxuu yidhi: low qad jaa, hadduu yimaado maalu lbaxrayn, Baxrayn maalka ka imaanaya hadduu u yimaado. Baxrayn intee la dhihi jiray waqtiga nabiga sala allahu alay waslam? Baxrayn xaggee la dhihi jiray? Intayna dalkayna ku taallaa? Ka dhaqaaq mala caawa iyadoon meel la saarintaa, ilan dhowr jeer aan soo marnay kutubihii hore. Nacam. Alxuduud bayna Asacuudiya wa Cumaan, xagga sharqiga miya? Xagga sharqiga waa sax, laakiin Cumaantaasaad ku hadlaysay, meel kale sheeg. Magaalooyinka waa aad buu usoo dhaweeyey, maadaama sharqiye uu sheegay. Waa manaatiq sharqiya, dhanka qorax ka soo bax ee Sacuudiga, waa magaalooyinkan Axsaa iyo muxuu ahaa Damaam iyo meeshan qolyahan Shiicada hadda ay degan yihiin. Dabcan Damaam sunnadaa degan, Axsaa iyo Qatiif iyo meelahana Shiicadaa degan. Waa meelaha batroolka Sacuudiga meelaha horreysa batrool laga helo weeyaan. Mandiqada ayada marka meel barwaaqo badan ay ahayd. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah mandiqada Axsaa iyo Damaam iyo mandiqadaas goor dhow macaaqil shaaficiya, shaaficiyada saldhigeeda ahayd. Sheekh Maxamed bin Cabdilwahab caleyh raxmatullah, xilligii aad dacwadan tajdiidiga cusboonaysiinta uu muxuu ahaa bilaabayey, xilliga asaga ahaa maqarka shaaficiyada Axsaa iyo muxuu meesha la yidhahdo ayay ahayd. Haddana waa meesha mandiqada iyo saldhigga shiicada noqotay weyaan, nasal Allah asalama alcaafiya. Marka alcumuum meesha ayada ayaa Baxrayn loo aqooni jiray. Meel aad u khayraad badan waa ood la yaabayso. Haddeerta markaad tagta timirta ku taalla markaad aragto waad aad ula yaabay. Timirta Sacuudiga inta u badan halkaasay ka imaadaa, meesha intu badan halkaasay ka imaadaa weyaan. Iyo sidoo kale mandiqadan la yihahdo Qasiim loo yaqaan, labadaas meelood u badan. Ayib, nabigeena wuxuu yihi low qad jaa, hadduu yimaado maal Baxrayn, Baxrayn maalkeeda hadduu yimaado. Dalka Baxrayn way xigta oo Baxrayn aya waxaa u dhexeeya un jasiiradda Baxrayn, ama la jasiiradda Baxrayn sideedaba badun baa udhexaysa, waa isku dhegan yihiin weyaan. Baxraynta meesha hadda loo yaqaan. Nacam. Low qad jaa, hadduu yimaado maal Baxrayn, Baxrayn maalka imaan hadduu yimaado, qad acdaytuka haakada, qad acdaytuka, waxaan ku siin lahaa, waan ku siinayaa, haakada sida iyo wahaakada sida iyo wahaakada sida. Nabiga saasuu ishaaray alayh slat slam. Falam yaji, muusan imaanin, maal Baxrayn, Baxrayn maalka muusan imaanin, xataa qubida anabiyu, nabiga ilaa laga qibdoodo laga ofsado sal slam. Falamaa jaa, markuu yimaaday, maal Baxrayn, Baxrayn maalkeeda markuu yimaaday, amara Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu faray oo fanaadaa, kadibna uu dhawaaqay. In la dhawaaqay muxuu faray weeyaane. Maxaa lagu dhawaaqayaa? Man kaana, qofkay u ahaatay, lahu isaga, cinda anabiyi, cinda annabiyu miyaa idiin qoran? Ya, cinda annabiyu sax miya? Ya, cinda annabiyu sax miya? Sax ma aha. Marka iska ilaaliya meesha baabka markii la tagaa, iska ilaaliya. Waxyaaba badan noocaasa ku jira. Marka lamara aad haloo xaqiijiyey. Man kaana, qofkay u ahaatay, lahu isaga, cinda anabiyi, nabiga agtiisa, cidatun, yabo iyo ballanqaad, aw daynun ama dayn, falyatina, ha noo yimaado. Faataytuhu, waan u imid. Abu Jaabir baa dhihi. Faqultu, waxaan idhi: ina anabiya, nabigeena sal l slm, qaala, wuxuu ii yiri lii aniga haakada wakada, haddii maal Baxrayn aad nooga yimaado dhowr saasaan intaas iyo intaas intaasaan ku siinaya, saasuu nabig yiri sal slm. Faxahaa, kadibna wuu cantoobiyey, lii aniga Abubakar, xafyatan, cantooba ayuu cantoobiyey, saasuu igu cantoobiyey. Hahay. Facadadtuha, kadibna wixii lacagtii muxuu ahaa ii cantoobiyey ayaan tiriyey. Faidaa hiya, waaba iyadoo 500, 500 a weeyaan. 500 amaba ha noqoto dirham amaba diinaar ha noqoto, 500 weeyaan. Wa qaala, wuxuu yidhi: khud, waxaad qaadataa, milayha, laba jibaarkeedna qaado, 500 iyo 500 iyo 500, haakada wahaakada wahaakada, sooma? Haddii markii hore ay 500 noqotay, markii labaad iyo markii saddexaad waxay noqonaysaa 500. Marka 1500, amaba ha noqota dirham amaba diinaar ha noqote, ayuu siiyey, asagoo oofina ballanqaadka nabigan uu ballan qaaday sala allahu calayh waali wasalam. Baabulhibati, hibe loo hibe ayuu baabkan u baab yahay, lilwaladi, canuga, iyo wazawji, xaaska hibe loo hibe ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1342aad, can Nucmaan bin Bashiir waxaa lagu radi allahu tacala canhuma Ana abaahu Nucmaan bin Bashiir, aabihii oo ahaa Bashiir, ataa wuxuu keenay, uu la yimid bihi ay binucmaan, Nucmaan ayuu nabigu u keenay ilaa rasul rasulka u keenay sal slm. Faqala wuxuu yidhi: innii aniga naxaltu waxaan siiyey oon ku waxday ibnii canugaygan haadaa ee kana ghulaaman addoon ayaan ku waxday oon siiyey. Faqaala wuxuu yidhi: akulla waladika, caruurtaada dhammaantood miyaad naxalta siisay milahu isagoo kale, si asaga wax u siisay miya ayagana u wada siisay? Faqaala wuxuu ama qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ma aanan siinin. Qaala wuxuu farjichu, cisho oo ka celi weyaan, ka cisho hawsha ayada, hawl soconaysa ma ahane, cisho weeyaan. Riwaayaad kale ayaa jirta oo caruurtaada oo dhan inay xagga baarinimada ku sinaadaan sooma doonaysid, sooma doonaysid? Ilaahay ka baqe, ilmihiinna u cadaalad samee ayuu nabigeena cadday sala allahu calayhi waali wasalam. Marka ilmahaagayo meeshaan wada dhooban inaad tiraa gurigan adaa iskale hebelow, ood keligii gooni u siisa, kuwii kalena aad xirmaan ku samayso ood hoojisa, sax ma aha. Marka cadaalad in la sameeyo ayaa muhiima. Waxaa imaan karta mas'ale aada u dhacdo, weliba waxay ku dhacdaa ragga xaasaska badan leh ay ku dhacdaa oo magaaladana degan ama tuulooyinka degan. Gurigaa la degan yahay, xaaskan guriyuu degan yahay, kiraa kuwa ku jira de ayaga Allahu naxariisto, laakiin kuwa guryaha ragga lah ku jira weyaan. Tan guri ay degan tahay, tan kale ay ku jirtaa, tan kale guri ay degan tahay, wahaakada. Kadibna nin baa dafdhihi wuxuu islaantii muxuu ahaa amaba ha un muxuu ha cogajuglaysa amaba si mucayan ha un laisu qabtay amaba un si ha u raali garaysee, waxay ka dhamaysatay in magaceeda lagu qoro, ayadii booskii magaceeda lagu qoro. Midna waxay ka soo dhamaystay in booski la siiyo. Marka mid wuuba sii toos u siiyey tusaale ahaan, hadduu wada bixiyo oo tan siiyo oo tan siiyo tan siiyo oo intiiba aad cadaalad u sameeyo, waxba dhibaato ma lahan, waxba dhibaataa ma lahan. Laakiin meesha waxaa ku jirta in la ilaaliyo hal masala, mas'alada la yidhaha alxaws, inay haweenaydan meesha la wareegto. Markii la siiyo booskii oo booskii muxuu ahaa inay la wareegto. Wareegitaanka marka dhowr shay waa noqon karaa. Tan koobaad horta in lagu qoro oo total liidka iyo wixii muxuu ahaa sabarloogadii taqriiban lagu soo wareejiya qofkii lagu qoray, dumarkii lagu soo wareejiya, taas qeybay ka tahay. Fuqahada qaar ama intooda badan waxay leeyihiin waa in tamkiin loo sameeyo oo adiga alaabtaagi iyo howlaha ad ka gurato meeshii oo haweenaydaas ayada ay meeshii yeelato, laakiin adi aad la degnaanin. Haddii aad la degantaba qaar waxay leeyihiin marka, ama in badanba waxay leeyihiin weli kuma wareegin, oo haddii aad ka dhimato amar alle berri dhexal ay gelaysa ay leeyihiin. Marka hawshaas waa hawl adeeg badan oo dhib badan. Marka ciddii howlaha iyaga faraha kula jirta intay fiqiga aad ugu noqoto meel wax iska saarta, haddii kale marka berri u dhinto xoolihii dhaxalun bay noqonayaan. Laba shayba hala eego. Tan koobaad cadligii, mid doona in kira muxuu ahaa ay ku jirta, midna guryihii magaceeda lagu qoro dulmi waa wax bannaan maahan, saxna maahan. Dumarkan isku xuquuq weeyaan, isku xuquuq weeyaan. Allaahumma waxaa dhici karta haweenayd inay ka tanaasusho xuquuqdeeda oy tirahdo aniga khalaas maa cindii mushkila, haddii inta ayada u tamkiini uu yidhahdo adna tanna gurigaanan ku qoray oo 100,000 jooga, adna gurigaana 100,000 joogan kugu qoray qaado, ay tirahdo aniga kaygii waan kuu cafiyey oo muxuu ahaay taana keeda ha qaadato, anigana waxba kuma haysto. Saas waa baab kale. Baabka cafwiga dhibaato ma noqonaya, laakiin dee in lagu muxuu ahaa la yihahdo waa kufuri haddii kale saa yaal haddii la yidhahdana oo isaa ku yeeshana, ilaa man ukriha qalbu mutmainu biliimaana noqona. Qof mukraha isaga waxba kama taxmayaan mogta, ila ninka hadduu yidhahdo ama waan kufuri ama muxuu ahay saa yeel, qofka dee gacantiisa waxba kuma jiraan, laa xiila. Calcumuum masalada marka in cadliga la ilaaliyo iyo in xawskii oo qofkii la siiyey in wixiisii ay u gacan galaan in la xaqiijiyo, labadaas haddii ay dhici waayaan xoolaha iyaga si kastood muxuu ahay aad haweeneyda aad ugu qoray magaceeda, waxaa weeyaan dhaxal ay galayaan, xoolo dhaxal ay noqonayaan. Okay, waxaa kaloo masale meesha tal ayadna, tusaale ahaan haweeneydii ninkii indhaha u gududisay amaba si un bay u qancisay, booskii ay isku qortay ayadii, ayadaa isku qortay, ninka wuu dhintay. Marka booskii askale marka ma ayadaa askale mise dhaxaluu galaya? Qowlan waaxidan dhaxaluu galaya booska isaga. Maxaa yeelay siismo maahan taa ayada magaca lagu qoray kaligeed siismo noqonaysa. Siismada waxaa weeyaan howlo kale ayaa daba yeelaan. Marka maadaama magacaygaa lagu qoray oo haddii canug lagu qoro asaga masaas ku qaadanaya? Maya, ma soconaysa. Haye, ilmihii waa la mid ayagana, canugo ilmihii ka mid ah kii u weynaa lagu qoray mise kaligiisa yeelana? Maya. Qoritaan mujarad qoritaan lagu qoray ma yeelanayso weyaan. Marka masaa-ishaas waa in aad iyo aad loogu baraarugsanaado. Ayib.
Baabu lhibati, baabu taxriimi rujuuci, baabu taxriimi rujuuci, noqosho lagu noqdo xaaraannimada ayuu baabkan u baab yahay, fi libati, hibada lagu noqdo. Xadiid 1343aad, can Ibni Cabaas waxaa radi allahu tacala anhuma qala wuxu Abdullahi bn Cabaas, qaala nabi, nabigan wuxuu yidhi sal slam, alcaa'idu kan ku laabana fii hibati, waxyaabihii uu bixiyey, hadiyadii iyo hibadii uu bixiyey qof ku laabana wuxuu la tooyahay kalkalb, ey ayuu la tooyahay, acuudu billah, eygaasoo weliba yaqiiu ma tago, kadibna uma kadibna yacuudu ku laabto fii qayhi, matagiis dib u cuna ayuu la tooyay weyaan. Waa wax aad u liidano foolxun. Marka waa zajri culus, ma banaana, muxaram weeyaan. Saas ayaa raajixa, ma banaana weeyaan, taas ayaa raajixa. Wa fii riwaaya qaar waxaa jira, muxuu ahaa, waa waxaa weeyaan waa tanziih iyo sheego, laakiin sida asalka ah waxaa weeyaan waa muxaram. Wa fii riwaayati Albukhaari, lianna waxyaabaha suuradda loo yeelay ayaa wax aad u liidana. Wa fii riwaayati Albukhaari qaala wuxuu yidhi, muxuu ahaa saxaabigii, qaala nabi, nabigan wuxuu yidhi sal slam, laysa lanaa nooma sugnaanin mathalu saw, tusaale xun annaga nooma sugnaanin iyo dhaqan xume ma lihin, alladii qofkii yacuudu ku laabto fii hibati, hibadiisa, kalkalbi ay ayuu la tooya, yarjicu ku laabto fii qayhi, matagiis ku laabto weyaan. Baabun hal yashtari sadaqatahu, sadaqadii aad la baxday oo la iibina ayaad aragtay, ma gadan kartaa mise ma gadan kartid? Xadiid 1344aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana Cumara, Sayid Cumar oo asaga aabihii ahaa, Ibn Khadaab radi allahu tacala canhu, xamala wuxuu ku xambaaray ama u gaadiidsiiyey calaa farasin, faras, fii sabiilah, jidka alle. Qof ayuu faras jidka alle iyo jihaad dartiis ayuu faras u siiyey. Xamala wuu ku xambaaray, waa inuu fuula, inuu isticmaalo ayuu u siiyey, aad u siiyey jidka alla darteed, mxuu alla dartii ayuu u siiyey qofkaana, jihaad ayuuna u socday. Fawajadahu, kadibna Cumar wuxuu helay faraskii yubaacu isagoo la iibina. Fawajada wuu helay, hu faraskii ayuu helay, yubaacu isagoo la iibina. Fa araada wuxuu doonay Cumar an yabtaacahu, inuu soo gata ayuu doonay. Fasa'ala rasuula Allah. Bal eega marka, horey kama aadin, horey kama aadin, markiiba nabigu su-aal ugu laabtay. Annagana saasaa loo baahan yahy, wixii marba aad xoogaha mugdi yar kaa gala waa inaad markiiba nabiga ula laabato alayhi slat slam iyo diinteena loola laabto weyaan iyo qur-aanka loola laabto. Fasa'ala rasul, rasulka ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi, laa tabtachu, ha iibsanin oo ha u dhowaanin, walaa tacud, ha ku laabanin, fii sadaqatik, sadaqadaada ha ku laabanin weeyaan. Qaadasho aad qaadato noqotaya iyo iibsasho aad iibsato noqotaya, ha u dhowaanin weeyaan, ha u dhowaanin. Saas ayuu nabigeena cadday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam, jamhuurtu waxay qabaan in nahyiga isaga tanziih uu yahay, tanziih inuu ay qabaan weyaan. Fadal. Jamhuurtu waxay qabaan marka in la iibsan karo, nahyigaasna uu yahay nahyi tanziihi ah, laakiin daahirka xadiidka waad ujeedaan, nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu yihi laa tabichu walaa tacud fii sadaqatika. Marka amarkaas sariix oo nabigeena u bixi sal slam inaan qaadano ayaa jamhuurta hadalkooda ka qiimo badan oo ka haboon weeyaan. Maxaa yeelay jamhuurta waa bashar, macsuumiinna ma ahan. Wax hadda daliil cad ah oo muuqda oy runtii hadda aan ku dhegi karnana ma muuqato. Marka ragga qaba oo muxuu ahaa laga badan yahay oo qaba inay taxriim tahay in wixii aad sadaqa ula baxday aad dib u iibsata, kaas in lagu dhaga ayaa aslam, wallahu aclam. Baabu isticaarati alcaruus, qofka arooska ah in dhar iyo qalab iyo loo soo cariyeysto inay bannaantahay dhib lahayn ayuu baabkan u baab yahay. In cariya dadka arooska ah inaad cimaamado quruxsan iyo mashlax iyo dahab iyo waxyaabahaas in la cariyeysto oo arooska dartii loo cariyeysto inay dhibaato lahayn ayuu baabkan u baab weyaan. Xadiid 1345aad, can Ayman waxaa laga wariyey. Aymankan waxaa la yidhaahdaa Ummu Ayman ayaa dhashay. Inta badan aabihii lama sheego. Ayman ibnu Ummi Ayman ayaa la yidhahdaa. Waxay isku hooyo yihiin ninka la yidhaahdo Usaama ibnu Zayd, xibi rasuuli illahi wa ibnu xibihi ay isku hooyo yihiin weyaan, waana kala aabba, waana kala aabba. Ninkaas Ayman la yidhaahdo qaala wuxuu yidhi Ayman, dakhaltu, dad culimo ayuu dhalay ninka isaga markii dambe. Qaala wuxuu yidhi Ayman, dakhaltu waan galay calaa Caaishata radia allahu canha, Sayid Caaisha ayaan u galay, wa calayha dusheedana dircu qitrin, dirac iyo cambuur adag ayaa muxuu ay xirnayd. Qitriga waxaa weeyaan waa cambuura aad adag weeyaan, nooc adag. Thamanu khamsatu daraahima, thamanu khamsatu daraahima, goda muxuu hala goda khamsada, thamanu yacni thamanuhu Qiimahiisa damiirka ayaa meesha ka maqane. Hamanuhu khamsatu, thamanu khamsa daraahim, ay hamanuhu 5 daraahima weeyaan. Lacagtiisana ay tahay iyo qiimihiisa 5 dirham, 5 shilin oo fida weeyaan. Fa qaalat, waxay tidhi: irfac, saramari oo eeg, basaraka, irfac, kor u qaad, basaraka, araggaada, ilaa jaariyati, addoontayda ama gabadhaydu, waa gabadhii la joogto shaqaalaha ahayde. Undur ilayha, iyada xaggeeda eeg. Fa inahaa iyada tuzhaa, waxay ka faanaysaa oy ka santaagaysaa, an talbasahu, inay ku xirata dircigaas qitriga ah oo adag, filbeyti, guriga inay ku xirata ay ka santaagi oynan ogoleen weyn. Guriga dhexdiisa maaha bannaan, guriga inay ku dhex joogta aynan ogoleen. Waqad kaana, wuxuu ahaaday, lii aniga minhunna, diracyadan qaarkood, dircun, dirac ayaan muxuu ahay lahaan jiray calaa cahdi rasul rasulka sal slm zamankiisii. Dirac noocan ama cambuur noocan ayaa muxuu ah noocyadan ka mid ah ayaan lahaan jiray. Famaa kaanat mahan imra'atun, haweeney, tuqayanu, la aroos geeyo, bilmadiinati, magaalada Madiina, ilaa arsalat, waxay ii soo diri jirtay, ilaya rasuulan, adeeg baa ii soo diri jirtay tabcan, tastaciruhu, ayadoo weliba tabalcaarisanaysa, tabalcaariyeysanaysa oo caariyeysanaysa ay soo diri jirtay. Oo arooska ku geli jireen fustaanadana dumarka ay ku galaan arooska oo kale booskiisa u dhignaa. Maantana gabar shaqaala ama gabar addoonna ayaa ka santaagi inay xirato. Marka xaaladda wakhtigaas ay ahayd iyo muxuu ahaa dadka sida loo noolaa iyo culayska jiray ayay muxuu ka warramaysaa Sayid Caaisha radi allahu tacala an ardaaha. Sidoo kale caariyada in ay bannaan tahayna ayadna weliba khaasatan arooskii wix la midka ayaa waxaa weyaan laga qaadana xadiidka. Baabu lcumra, cumro ayuu baabkan u baabiyey. Cumradii la aaday ma ahane, waa qofka inuu muxuu ahaa cumrigaaga ayaanku sii uu yidhaahdo shaygan intaad noosha, iyo waruqba, inta raqabadaada ay muxuu ahay joogta iyo qoortaada ay joogta ayaan shaygan ku siiyey. Dhihitaanka la dhahaa iyo arrinta ayada ah xukunkeeda ayuu baabkan u baab yahay. Alcumra, cumrisiin, iyo muxuu ahaa iyo aruqba, qoorsiin. Macnaheeda waxaa weeyaan qofa waxaad leedahay waxaan ku siiyey daartaanaan ku siiyey, gurigaan adaa iskala, dhulkan adaa iskala, waxyaabaha maguraanka inta badan u badan oon dhimanaynin. Marka intaad nooshahay ama inta qoortaada ay joogta ayaan ku siiyey. Macna ahaanna taqriiban sida jamhuurta ay qabaan waa isku macno, saas weeyaan cumraada iyo ruqbaaga. Xadiidku 346aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda can inabiy, nabigan wuxuu ka wary sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: alcumra, muxuu ahay cumrisiinta, jaa'izatun, waa bannaanta weeyaan. Wa fii riwaayatin, riwaayat limuslim, miiraathun, dhaxal waxay u tahay, liahliha, ehelkeeda ay u tahay weeyaan. Qofka cumriga waxaa weeyaan qofka waxaad leedahay dhulkan adaa iskala cumrigaada intaad noosha, haddii aan hortaa dhinto adiga ayaa iskala. Sida muxuu ahaa haddii aad hortay dhimatana, hortay haddii aad dhimatana anuu isoo laabanaya. Marka inay bannaan tahay ayuu nabigeena cadayna sal slam haddii suurada ayada ah laisku waafaqo. Suwarteeda nooca maa mararka qaar waxaa laga yaabaa inay culimada ku kala yara aragti duwanaato suurada ayada weeyaan, ama madaahibta ay ku kala aragti duwanaadaan. Waqtigeedana hadda muxuu ahaa booskeeda ma joogno aan muxuu ahaa khilaafaat muqaarana ku samayn lahayn, ilaan dulmar kooban hadafkeena waa inta ayada. Xadiidku 347aad, can Jaabir radi allahu tacala anhu arda qala wuxu Jaabir: qada nabiyu, nabigan wuxuu xukumay, bilcumra, cumrada, annaha ayada liman wuhibat lahu, qofku loo hibeeyey inuu iska le ayuu nabigeena xukumay sala allahu aleyh wali wasalam. Wa fii riwaayati, riwaayat limuslim, qaala wuxuu yidhi: inama alcumra, cumrada, alatii taas ajaazaha, uu baneeyey rasul rasulka sal slm, an yaquula, inuu yidhahda, hiya iyada, muxuu aha dhulkan ama shaygan, laka, adaa iskala, iyo walicaqibika, iyo ciribtaada iskala, inuu qofki yidhahda taas u jideeyey. Waama idaa qaala, hadduu yidhahda, hiya laka adiga, hiya iyada laka, aday ku sugnaatay, maacishintaad nooshahay, fa inaha iyada tarjicu, waxay usoo laabanaysa, ilaa saaxibiha, saaxiibkeeda. Waxaa weeyaan cumrada kaamilka ah waa qofki inuu yidhahda waan ku cumrisiiyey iyo cirabtaadaba, ilmahaaga iyo wixii kaa dambeeya iskala, taas ayada cumrada kaamilka weeyaan. Laakiin qofka hadduu yidhahda intaad noosha had leedahay, waxaa weeyaan iyada waxay u laabanaysaa qofkii lahaa. Marka qofkaas dhinto qofkii lahaa u laabanaysa ayuu nabigeena caddaynaa, muxuu ahaa ayuu muxuu aha caddaynaa weeyaan, ayuu caddaynaa weeyaan. Ninka la yihahdo Jaabir bin Cabdillahi radi allahu taala arda, nabigeenana saas ayuu muxuu ahaa sameeyey ayuu leeyahay. Baabun man wajada, qofkii helo, luqatatan, baadi helo, falyucarifuha, ha yaboohiyo ama ha haybaariyo. Nacam.
Xadiidku 348aad, can Zayd bni Khaalid waxaa la weri Aljuhani wey, radi allahu tacala an arda, qala wuxu yhi Zayd bni Khaalid: jaءa rajulun baa u yimid ilaa rasul lahi, nabiga u yimid sal slm, yasalu isagoo weydiinaya can luqatati, wuxuu ka weydiinaa baadida. Faqala wuxuu yidhi: icrif, waxaad garataa, cifaasahaa, weelkii ay ku jirtay garo, weelkii baadidaas ay ku jirtay garo, iyo way ka ahaa afxirkeedii garo, wixii af kaga xirnaa oo meel maskaxdaada geli oo ku xira weeyaan. Uma intaa kadib carifhaa, waxaad yabohisaa ood haybaarisaa, sanatan, hal sano kaamila. Dadka weydii, war yaa yaqaana, war yaa iskala, maakada. Fa idaa jaaa saaxibaha, qof kale hadduu yimaado, faactihi weeyaan, si saas ayaa ka xadfan. Wailaa haddii aad imaanin sanad gudihiid gudihii aadna haybaariso, fa shanuka, xaalkaaga iyo biha iyada weeyaan, iyada muxuu ahaa ku tasaruf oo isticmaal. Fa shanuka biha, adiga marka muxuu ahaa isku dabar oo muxuu ahaa meel saaro weeyaan. Qaala wuxuu yihi marka ninkii saxaabiga ahaa: fadaalat lghanami, ariga baadidiisa, nabi Allow, bal ka waran. Qaala wuxuu yidhi: hiya iyada ariga baadida laka, adaa iskala, aw liakhiika, ama walaalka ayaa iskala, aw lidi'bi, ama ruwa ayaa iskale weeyaan. Qala wuxuu yidhi: fadaalat libili, geela baadidiisa bal ka waran. Qala wuxuu yidhi: maa laka walaha, ayadii adiga maxayn ka dhexeeyo, xiriirka idiin dhexayn kara iyo muxuu weeyaan? Macaha, iyada waxay wadataa siqaaha, sibraarkeedii, caloosheedii sibraar biyo weeyaan, iyo waxidaaha, kabaheedii, lugihii qoob muxuu ahaa lugahaas masafta ahoo muxuu ahaa adayga badan ayay wadataa weeyaan. Taridulmaa, biyaha ayay arooreysaa, ceelashii iyo webiyadii iyo ay arooreysaa. Wa taakulu shajar, geedahana way daaqaysaa, xataa yalqaaha rabbuha, qofkii lahaa ilaa uu kala kulmo. Adig marka horta maxaad u surinaysaa? Saasuu nabigeena cadayna sala allah alay slam. Wa fii riwaayati, riwaayad oo lahuma, Bukhari Muslim u sugnaatay, qaala wuxuu yidhi nabigeenna: carifhaa sanatan, hal sana haybaari oo wareeji weeyaan oo dadka weydii. Uma carif, waxaad garataa, wika ahaa, afxirkeeda iyo cifaasaha, iyo weelkii ay ku jirtay. Uma istanfiq biha, kadibna milki oo isticmaal weeyaan. Fain jaءa rabuha, qofkii laha hadduu yimaado kadibna, faadiha lahu ilayhi, faadiha ugud ilayhi, as ugud weyaan. Xadiidkan icrif cifaasaha, weelkii ay ku jirtay, dahabuu ahaa, dahabka weelkii uu ku jira waa inaad ogaato. Ilan qofka markuu yimaado ood ku yidhahdo $1000 ama 1000 garaam oo dahaba iga maqan, waa inaad weydiisa. Qof walbuu iska sheegan karaa, mogta iska sheegan kara. Waxaa laga yaabaa inuu soo xoraansado qofka intuu warkii soo yara hela, wadaadka hebel ahaya $1000 ama 1000 muxuu ahay garaam oo dahab ah baadi haya, kadibna uu ku yihahda: niya waxaad yeeli, baadi iga maqan baad haysaa. Haye, maxaa kaa maqan? $1000 ama 1000 garaam baa iga maqan. Ho maya, ma soconaysa, khiyaanada way badatay. Marka waa inaad markaad bahash soo hesho kadibna aad waxyaaba tilmaamo aynan qofkii lahay ma qof kale usan garan karin aad ka xifdiso. Afxirkii si uu ekaa, ma muxuu ahaa wixii yar afka kaga xirnaa, ma buluug bay ahayd, ma cadaan bay ahayd, madow bay ahayd, weelka ay ku jirtay ma harag buu ahaa, ma marow ahaa, ma xariirow ahaa, ma yani wixii waa inaad garato. Saasuu nabigeena cadayna sal slam, si ammaanadii qof aan lahayn ay gacanta ugu gelin. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu alay ali wasalam. Kadibna hal sana qofkii inuu yaboohiye. Laakiin waxyaabahan yaryaro, 10-ka shilin iyo waxyaabahaas, iyaga lama, ama adigaba iskaba qaado, amaba masaakiintaas yar meelaha taagan, kuwaasaana ku haboon. Shilimaadka Soomaalida masaajidka dhex yeela meelahaas, haddii aad banaanka yaa labaad shil ay ka luntay haddaad la soo istaagto, waxaa weeyaan baabkaas baab sax maan. Intaad qaaddo kuwaad masaakiinta oo meelaha jooga, kuwaasaa u baahanaysiy. Haddii aad ka maarmin, adi laftirkaa jeeb iskaga rib, iska qaado. Ayib, taasna waa qodob kale ayadna. Markii in la yaboohiyo aa loo baahan ya weyaan. Taxdiid ahaan, gooni ahaan, ninku wuxuu weydiiyey saxaabiga ahaa neefka ariga ahaa: ari baadi haddii aan arko maxaan ku sameeyaa? Nabigan wuxuu yidhi sal slam: neefka ariga laba ka mid waa, saddex ka mid waa, adiga ama qof walaalka ah ama dhurwaa un baa cuni. Neef ari intuu muddo badan inuu duruush ku noolaado ood iska badbaado suuragal maahan. Marka qaba waa markiiba qaba, saasuu ula jeeda nabigana sal slam. Laakiin iska milkii oo cun maahane, ina waa in la yaboohiye. Geeli ayaa nabiga loo weydiy sal slam. Geeli wuxuu yidhi: maxaa kaa adiga iyo maxaa idinka dhexeeya? Biyana uma baahna oo 30 bay qatimaysaa oo calooshii ay ku wadataa sibraar aad u weyn. Waxaa weeyaan kabana way wadataa oo muxuu ahaa qodax iyo waxba kama dhibayso, biyahay arooreysaa, geedahana waa iska daaqaysaa. Markii dambe ninkii lahaa unbaa Ilaahay haleeshiin doonaa. Sida kale muxuu ahaa duwaaga yaryar iyo waxyaabahana wax weyn kama tari karaan, waad garanaysaan, libaax iyo in lagu sallida mooyane. Marka wuxuu yidhi faraha kala bax. Laakiin su-aashiis weydiin kale waxay tahay, waxaa laga yaabaa meel aad u waraabo badan oo dugaagta ay aad ugu badan tahay, libaaxi iyo wixii xalaynayay, oo neefka habeen uusan badbaadaynin yaa muxuu ahaa baadida aad ku aragtay. Markaasoo kale in loo daayo arrinta ayada soo xukunka ariga ma qaadan karta markaas, oo waxaa weeyaan lidibigi, dibigi geel haddii meesha uu joogo markiiba uu ku tegi, amaba tuugo daari aho markiiba neefkii baadi arkaanba muxuu ahaa ku dhaqaaqi ay joogaan.
Iyadana say xukunkeeda noqonaysaa? Allahu aclam. Kolleyba ariga in la haleeshiiyana waa suuragal, inaan la haleeshiininna oo sida nabiga u shegay sal sl loo deeyana ayadna waa suuragal weeyaan. Waxyaabaha nabigeena uu diidaya sal slam, wuxuu diidayey neefkaas geela ah. Mararka qaar waxaa dhici karta, ma og tahay, qofka damaca gel neef geelo meel iska taagan oo qofuu soo foofsaday o arkaya, markaasuu leeyahy waa baadi, waa baadi. Intuu kaxaysto marka muxuu ahaa meel u degnaa iska geysani, kadibna uu iska maalaya oo iskaga danaysani, wahaakada. Marka waxyaabaha waxa la diidaya waxyaabahaas weeyaan. Asal ahaan geela inay isdifaaci karta u badanta, oo baadida geela waxaa laga yaaba inay sanad iyo 2 sana iyo 3 sana iyadoo maqan dib loo helo laga yaaba, laakiin ariga aad bay u adagta. Haddii muxuu ahaa 2 maalmood, 3 maalmood neef arig uu kaa maqnaado, waxaa weeyaan ka sabar, sabar Jibriil Allah kaas saa dhihi jireen. Ayib, baabu luqatati alxarami, xaramka baadideeda laga soo qaada ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 1349aad, can Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan waxaa lagu waraa Taymi. Taymigaas qoladaas nin saxaabi oo aad loo yaqaanaa ka dhashay. Yaa yaqaan? Nin caam oo saxaabada ka mid ah, bani muxuu ah Taym ahaa. Yaa yaqaan? Nin aad loo yaqaano xagee? Nin aad aan isu hubina muxuu aha jawaabay. Nacam, Abubakr. Nacam, axsant, Abubakr weyaan Ataymi, Cabdiraxmaan bin Cuthmaan Ataymi. Abubakr baa isku qolo yihiin. Ana rasul sal slam naha, nabigan wuxuu diiday can luqatati alxaaji, qofka xaajiga ah baadida ka dhacda in la qaado nabigan uu diiday sal slam. Marka xaramka sidiisaba wax baadiyo meel yeel ha u dhowaan, faraha kala bax, halkiisa iska yeel, ha u dhowaanin weyaan. Ayib, alkitaab alkhaamis, kitaabka shanaad, almadaalimu, dulmiga iyo waxyaabaha liska dhaca oo liska dulmiyo, madaalimta, waxyaabaha lisku dulmiyo ama liska dulmiyo, iyo walghasb, iyo waxyaabaha muxuu liska dhaca iyo dulmiga, isdulminta iyo isdhicitaanka ayuu baabkan ayuu kitaabkan u kitaabiyo weyaan. Baabu ulmi, dulmiga, dulumaatun waa mugdiyaal, yowma alqiyamati, maalinta qiyama. Xadiid 1350aad, can Jaabir bn Cabdillah waxaa lagu yidhi ana rasul sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: ittaquu, iska dhowra, adulma, dulmiga iska ilaaliya, fa ina adulma, dulmiga, dulumaatun mugdiyaal yowma alqiyamati, maalinta qiyama weeyaan. Wattaquu, waxaa iska ilaalisaan, ashuxa, bakhaylnimada iska ilaaliyo, fa ina ashuxa, bakhaylnimada, ahlaka, wuxuu halaagay, man kaana, qofkii ahaaday, qablakum hortiin. Xamalahum, wuxuu ku xambaaray, calaa an safakuu, inay daadiyaan, dimaahum, dhigagooda, wastaxalluu, ay banaystaan, maxaarimahum, waxyaabihii ilah ka xaram yeelay ayuu ku xambaaray weyaan. Marka dulmiga in layska ilaaliyo maalinta qiyaama, dulmi kastood geysata mugdiyaalo aad ku dhex muxuu ahay habaabi ayuu noqonaya weyaan, oo naar qofka geeyo, qofka inuu iska ilaaliyo weyaan. Sidoo kale bakhaylnimada in la iska dhowro. Bakhaylnimada weliba waxaa ugu daran tan gasho ehelka gasho weyaan. Qofka inuu reerkiisa ugu bakhayl, wax kaga bakhayl, waxyaabaha ugu khatarsan waa arrimaha iyaga. Nimin yahow muslimiinay, Soomaaliyey, Soomaalida waxay aad deeqsi ugu yihiin maqaaxadaha iyo asxaabtooda iyo muxuu ahaa dadkaas aad bay deeqsi ugu yihiin, waa taqaanaan. Laakiin waxaa dhici karta qaar ka mid ah in ay reerahoodii ku ciririyaan, dhuunta ay qabtaan, ood wax yar oonan laa yusminu walaa yuqni min juuc, ya inay qorta ay muxuu ahaa waa dhibaato. Waxaa laga yaabaa inuu maanta maqaaxaddu halkaa intuu fadhiisto 2000, 3000, 4000, 5000, 10,000, 20,000 uu dad ku qadasiiyo, weliba aan u baahnayn. Haddii masaakiin ay waxba ahaan lahayd oo saaxiibadiis iyo muxuu asxaabtiisii, reerkiina uu yidhahda biilkaaga waxaa weeyaan waa 200 shilin, 200 shilin uu siiyo, tabardarin aan u geynayn. Dad qaara 100 shilin haddii ay siiyaan muxuu waxbaan laga rabin, soo mogidin? Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira caleyhi risquhu falyunfiq mima aataa. Nin baa 100-kaa shilin waxay la tahay nafbax la socda oo ma bixin karin ka badan, intaan baa laga rabi, wixii tabartiisa uu samaynaya. Ninna waxaa weeyaan 10,000 xataa in lagaga qanciya laga yaaba, lianna waxaad haystaa waxaad u sarreey. Marka qofka dhanka isaga atawsic cala ahli walawlaad, waxaadna ogaataan, ikhwani alkiraam, in nabigeena sal slam uu caddeeyey in xataa maa tajcalu fii fi imra'atika, haweeneydaada waxyaabaha luqmada afka loo geliyo, oo weliba iyadoo muxuu ahaa tawadud iyo taxabub iyo waxaa weeyaan taraxum iyo xusn cishra iyo cunno ay u baahneen ood afka aad saa ugu geliso, xataa ajrin laga heli. Marka dirhamka aad qofka qof miskiin ku sadaqaysto iyo dirhamka reerkiisa aad ku nafaqeey yaa fadli badan? Waxaa fadli badan kan aad reerkiisa aad siiso, sida nabigan cadiy sal allah alay slam. Marka arrimaha iyaga shuxiga in laga bilaabo qofka waxyaabaha shuxiga ka dahiri kara, number one, reerkaaga wix ilahay aad ku sii, wax fiican ka sii, ayaga ha noqdeen dadku waa xaqnimada badan oo ayaga ha ku barwaaqaysteen oo ha ku baraareen. Maxaa yeelay adiga dhaqaalahan aad heshay in badanoo ka mid ayagaa kula shaqaynayaan, soo mogidin? Ducadoodii, risiqoodii aa ku jira. Midii kale, soo mogidin? Waxaa weeyaan qofka waxaanaad shaqaynaysa, risiqan adiga aad ka shaqaynaysa, ilmahan risiqoodii adaa lagu dhiibay, adaa lagu dhiibay. Ayaga ma ay qaangaarin, reerkii haweeneyd guriga ay joogtaa, adiga ayaa lagugu irsaaqaya, adaa lagugu soo dhiibaya, adna kadibna gadaalaad ka marsatay, jeebkeeda aad gelaysa, waa mushkilad. Marka arrimaha iyaga waa arrin muhiim ah in insha Allahu tacaala bukhliga aan kaga baxa, number one reeraheen inaan kaga bilowno.
Muxuu ahay oonan loo xisaabin oo mararka dee biilkan cadigoo la siiyo kuwo kaloo garab socdo oo iskaga tuur ah waa inaad jiro oo muxuu ahay aan muxuu ahaa markii xoogaa iskugu kala aadaan baad saa loogu tuuro. Arrinta ayada ah waa waxyaabaha runtii aadkii aadka reerka u wanaajiyo, ajir badan laga helo weyaan. Baabu taxriimi dulmi, dulmiga xaaraamniisa ayuu baabkan u baabiyey. Xadiidka wuxuu imaamku marka wuxuu galay baabkan dhan, wuxuu nagu tuuray muxuu tarxiil, waana tarasfaagaray. Undur xadiidka 13aad, xadiid alqudsi: yaa cibaadii ina xaramtu dulma calaa nafsi, addoomahaygii naftayda dulmiga waan ka xaaraam yeelay, falaa tadaalamuu. Xadiidka ayuuna ahdiyey. Sidoo kale xadiid 983aad, fi lyamiin alkhamuus, dhaartii muxuu dadka naarta tiimbinaysay ayadna waxaa weeyaan iska ilaaliya, waa tii uu nabiga muxuu walahi sal slam. Xadiidka kale 1526aad waan gaari doona, almuslim akhulmuslim laa yadlimuhu, waa noo imaan doona insha Allahu tacala. Intaasuu kaga baxayba taxriimu dulmi. Baabulxathi, boorin isku boriy baabkan u baabiyay cala ataxalluli, qofka inuu muxuu ahaa ka xalaal yeesho. Baabu taxalluli, inuu qofka ka cafis dalbo ama uu ka beri noqdo min almadaalimi, dulmiyaalkii aad geystay, inuu qofka muxuu ahay shaarkiisa ka beri yeelo ood maradiisa ka caddaysto oo dadka dulmiga aad u geystay muxuu ahay uu cafis ka dalbo oo cafis uu ka helo ayuu baabkan u baabiyay. Amaba ha kaga hela wixii inuu dulmigii asaga ahaa bedelkiisu bixiyo, amaba muxuu ahaa Ilahay dartii ha loo cafiye. Xadiid 1351aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul nabiga wuxuu yidhi sal slam: man kaanat, qofkay u sugnaatay, lahu isaga madlamatan, dulmi iyo gardarra, liaxadin qof, min cirdihi, cirdigiisa iyo sharaftiisa, aw shayin shay, qofkii cirdi dadeed iyo muxuu aha sharaf dadeed wax u geysta ama shay kale, falyataxalalhu, ha ka xalaalaysto, minhu isaga, alyowma, maanta ka xalaalaysto, naf maanta nafta ku jirtaa ha ka xalaalaysto, qabla an laa yakuuna, inuusan intuusan ahnin ka hore, diinaarun shilin dahaba walaa dirhamun iyo shilin fida ah, inta aynan muxuu ahay dhammaanin oo wakhtigeedii la helayay aan la waynin ka hore ha xalaalaysto weyaan. Oo qofka isaga ah waxaa weeyaan ha ka xalaalaysto. In kaana lahu camalun saalixun, camal suban hadduu muxuu leeyahay maalinta qiyaama, ukhida minhu, waxaa laga qaadaya oo laga qaadanaya biqadri madlamati, dulmiga u geystay in la eg ayaa laga qaadani. Wain lam yakun lahu xasanaatun, wanaagyaala hadday u sugnaanin, ukhida min sayi'aati saaxibii, saaxiibkiisa xumaanyaalkiisii ayaa laga qaadaya oo fa xumila caleyhi, isagaa dusha laga saaray. Marka maanta ayaad nafta kugu jirtaa, maanta ayaa muxuu qofka uu wakhtigii indaarka uu joogaa la sugaayey, maanta qofkii dulmi geystay inuu dulmiga asaga ay ka xalaalaysto. Laakiin dhibka annaga haddan haysto noogu weyn ma taqaanaan dulmiga? Waxaan mararka qaar waxaan dulmin maba naqaanaba, wax aan dulminay maanta yaa yaqaana qofkoo dulmiyey? Bal maanta basa intuu waagaan baryey inta dulmi carabkan basa aad u geysatay bal eeg. Waxaa laga yaabaa qabiil 1 milyan oo qof inaan maanta aan cagta lagu soo dhuftay, ya qaar ay qabri ku jiraan, qaar ay 200, 300 sano ka hor dhinteen, qaar ay nool yihiin, qaar ay imaan doonaan. Soo saas ma madlamo haye. Sidoo kale muxuu aha hantidan guud ahaaneed ummadda ay leedahay oo qofki intuu u duga uu halkoo milyan, labadoo milyan, shantoo milyan, tobankoo milyan ka badan ka yaraad muxuu ahaa ayadna ummadda dhanaa iskula, gaal Islam baa iskula. Haye, waa madlama. Inteed xaggeed la aadi? Imtixaan, imtixaan. Tan halka qofka laba garay, qof aad dharbaaxday maalin, qof aad shilimaad ka yara toobsatay, qof aad dulmisay, qof aad qof ku dirtay, wahaakada. Waaba laga yaabaa qofki inaad muxuu laakiin midaan caamka horta bal aan hadda hod aan joojina wixii hadda maanta saacaddan fadhigan aan fadhina ka bilowdo, mas'alada qabaaisha aan joojina. Tan ugu daran oon isleeyahay sanamka qiyaamo la dabageli doona, isagana naarta inaad noo horkacan aad uga yaabana runtii, waa mas'aladan qabiilka iyo cirdigan caamka ah, sharaftan caamka ah. Fardi qof haddii aad caysa ahwan ka fudud, meel baad ku aadi kartaa, laakiin aad ku aadi hadda bal sheega, aan sheegna san yeelnaa. Inteennana qof aanan qabiil aan mar ku yara tuurin yaraan badana. Soo saas ma seen wax yeelayna? Bal tala keena, caawa talaa loo baahan yahy, maxaa la samayni? Bal horta aan joojina hadda wixii hore muxuu ahaa Ilaahay subxana wa tacaala inaad noo dhaafo waa suuragalay waxaan samaynaba. Bal horta hadda aan xirno oon kanaalka joojina. Ilaan biyo markaad meel wasaq ka bixinayso waa inaad biyihii socday hore aad ka joojiso. Haddii aad tirahda kan biyihii socdo muxuu wasaqdii ku socota ayaan sii, ma soconaysa. Marka masalada ayada runtii waa masale aada muhiim ah. Way aamuseenba, asukuutu calaamat rida wa ma yeelna waxa dhahaa muxuu ah meeshaa kama soo boodin. Waa xaqiiqo wa arrinta ayada. Kolley waxaan u malaya nin Soomaali ah oonan hawshaa ku jirin haba yaraadee, sidii horaanba muxuu aan u sheegi jirnay oo ahayd qabyaaladda Soomaalida dhididka maalinta qiyaama nabigan uu tilmaamay sal ll slam, wuxuu ku tilmaamay in dadka ay asnaaf noqon doonaan, dad hanqawyada ay u gaarayaan dhididkii intuu hoos gala kadibna soo noqda ayuu hanqawyada gaaraya.
Qaarna wuxuu gaaraya jilbahu u gaaraya, qaar halkan suunxirka ama maraxirka ayuu u gaaraya, qaar waxaa wey tarquteynka halkan u gaaraya. Wa minhum man yuljimuhum alcaraqu iljaaman, dad waxaa weeyaan uu afka halkaas u gaaraya. Ya saasuu nabigana shegay sal ll slam. Marka annaga waa kasii darana kuwa iyaga oo wa minhum man yaqtuluhu. Miiqaa qof oo qabri ugu jirta hadda qabyaaladii? Annaga iljaam waa naga tagtay. Marka ninka ugu yaro Soomaaliya muxuu ahay, hanqawyada u joogtaa baa sheekh, hanqawyada u joogtaa intana masaajid ku jirta. Haddii hanqawyada ay noo gaarto, waxay noqon lahayd janno, muxuu ahaa, gal ay noqon lahayd xaqiiqatan. Laakiin jilbihii iyo maxogii iyo safka hore qofka inuu ku jira laga yaaba, halkaadna u joogta ood baktin rabo nafta ay hays. Waana wax runtii macruuf oo waxaadna ku garan kartaan adigu intaad daf tirahda, muxuu ahaa, wax un adiga yara hinaaso iyo muxuu waxyaabahan hadda kambeenada iyo waxyaabahaas iyo jug yara si cirbad yara juqsi ya adoo u qasda inaad imtixaan tusaale ahaan haddii ay dhacdo. Ninkii waxaad arkaysaaba aanba wadaadkii masjidka fadhi aan ahayn oo mooryaannimo isu roge, oo waxaa weye qabyaaladaysi isu roge, oo shaal kala xirtay, oo indhihii ay casaadeen, oo ubarta ay ka da'ayso. Subxaana Allah, xaqiiqa waa macruuf, waa macruuf weeyaan. Haddii adi xataa aadan samaynin, kuwa samayna ag fadhiiso oo dhegeyso, waad arkaysaa wax la yaab leh. Ayib, baabu cuquubati aalimi, qofka daalimka cuquubada ule ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1352aad, can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala anhu qala wuxu yidhi Abu Muusa: qaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slm: in Allaha la weyne la yumli lidaalimi, qofka daalimka ayuu sugayaa, xataa idaa akhadahu, markuu qofka daalimka gacanta ku dhega u qabto, lam yuflithu, Ilaahay ma fakiyo. Uma qaala wuxuu yidhi, uma qara'a, markaas waa akhriyey: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Wakadalika sidaasoo kale ayuu ahaaday akhdu rabbika, rabbiga qabashadiisa, idaa goortii akhada u qabta alqura, dadka qaryooyinka degan, ahlqura weyaan, wahiya aalimatun, iyadoo daalimad ah, dadka degan ay daalimin yihiin weeyaane, ina akhdahu, alla weyne qabashadiisa, aliimun, mid aad u xanuun badan weyaan, shadiidun ee weliba daran. Baabu dacwat lmadluumi, qofka muxuu laga gardan yahay abaarkiisa ayuu baabkan u baab yahay iyo ducadiisa Ilahay u baryay subxana wa tacala. Xadiid 1353aad, can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigeena sal slm, bacaa wuxuu diray Mucaadan, Mucaad ayuu diray, ila alyamani, Yaman ayuu u diray nabigeena sal slm. Faqaala wuxuu yidhi: ittaqi, iska dhowr Mucaadow, dacwat almadluumi, qofka laga gardaran yahay muxuu habaarkiisa iska ilaali, fa inaha, alla baryada ayada iyo habaarka, laysa mahani baynaha, iyada dhexdeeda, wa bayna Allah, alla dhexdiisa, xijaabun, xijaab ma ahan, toos ma horya laga aqbala weyaan. Baabu ithmi man dalama shayan min alardi, qof arada qayb ka mid ah dulmiya oo dhaca dembigu ilahi ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidku 354aad, can Saciid bni Zaydin waxaa la wariyey radia allahu tacala anhu arda, waa saxaabigii mubashiriinta tobanka ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi Saciid bni Zayd: samictu rasulah baa maqlay sal slm yquul isagoo le: man dalama, qofka dulmiya, min alardi, arada, shayan shay, tuwiqahu, waxaa lagu duubaa, lagu qorduubaa, min sabci araadiin, todobada arda ayaa maalinta qiyaama qorta lagu duubaa weeyaan. Xadiid 1355aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar: qaala nabi, nabigana wuxu yidhi sal slam: man akhada, qofka qaato, min alardi, arada, shayan shay, bigayri xaqihi, xaqiisa la'aantii ku qaato, isagoon xaq u lahayn qaato, khusifa bihi, waxaa lala gooyaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyama, ilaa sabci ardin, ilaa todobada ard ayaa lala gooyaa weyaan. Laiskugu daray marka lagoyntaas iyo qoruduubitaankaas iyo cuquubooyinka la marin oo tirada badan ay ka wada mid yihiin weyaan. Baabu nasri lmadluumi, qofka laga gardaran yahay in loo gargaaro inay wanaagsan tahay, loona baahan yahay, waajibna ay tahay, baabkan baab biqadri taaqa. Xadiid 1356aad, can Anas bin Malik radi allahu tacala anhu qala wuxu yidhi Anas: qaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slam: unsur, u gargaar, akhaaka, walaalkaa, daaliman, xaala kownihi daaliman, markuu daalimka yahay, aw madluuman, ama markii laga gardaran yahay, markuu muxuu gardarhaalaha yahay, markii laga gardaran yahay u gargaaro weeyaan. Faqaala rajulun baa wuxuu: ya rasuul Allahi, ansuruhu, waan u gargaaray, idaa kaana madluuman, haddii laga gardaran yahay waan u gargaaray, oo qofkii muxuu ah ku gardaroonay ayaan ka difaacay oon ka celinaya. Afara'ayta, bal ka warnamay allow, idaa kaana hadduu yahay daaliman, qof daalim hadduu yahay, gardariila hadduu yahay, oo nin gardaraala ah oo dadkii dhibaatayna hadduu yahay, maxaan ku sameeya? Kayfa ansuru, saan ugu gargaaraya? Qala wuxuu yidhi: taxjuzuhu, waxaad ka reebaysaa ood ka sunqabanaysaa, aw tamnacu, waad ka reebaysaa, min adulmi, dulmiga, fa ina dalika, arrinka isaga, nasruhu, gargaarkiisa weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allah waslm cala abdi rasuli Mustafa.